Sida ugu fudud ee calanka Israa'iil ku samaysan karayso.
Shacabka ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Qadaadyar maanta waxay soo dhoweeyeen Ciro oo aa u malaysid inuu soo badbaaday xoogaa yaabyaab iyo waxbaa u shidan. Sidoo kale waxaa idiin sheegi doonaa shacabkan sidaan u faraxsan mid ka mid a sababaha ugu waaweyn oo ay ku faraxsan yihiin una soo dhoweynayaan Ciro. Ma aha ictiraaf iyo waxyaabahaas, ma isdejiya. Sidoo kalena brofesor weyn oo u soo baxay diyaarna u ah inuu baro shacabka gobollada waqooyi qaabka ugu fudud oo loo design garayn karo ama lagu heli karo loona sawiran karo calanka Yuhuudda. Bal aan isla fiirsana muuqaal.
Baanu madaxweyne liqaamsana kugu casuumay. Marka waa la dhiirigeliyaa, waa la dhiirigeliyaa.
Haddaba shacabkan sidaa u faraxsan oo ujeediin, mid ka mid a sababaha ugu waaweyn oo madaxweynahooda ay aaminsan yihiin inuu soo qabtay waa taraaye. Aan isla fiirsano xariifkan intuu Ciro maaragta uu joogay Yuhuudda uu kula joogay booqashada shaqada oo uu ku mashquulsanaa. Xariifkanuu matalaya maamulka Ciro wuxuu muuqaalo kasoo dirayay Masjidul Aqsa, asagoo la wadaagayo shacabka gobollada waqooyi halka uu marayo horumarka iyo hawsha ay wadaan. Baraa muuqaalkiisa isla fiirsan.
Maanta shaqooyinkii iyo dee markay hawlihii soo dhammaadeen, madaxweynuhu wuxuu jiraa masaajidka waxaan 20 kilomitir ahayn, 20 daqiiqa aan ahayn, 2.5 kilomitr. Markaa miyaanay derejo ahayn? Miyaanay ammaan ahayn? Miyaanay wanaag ahayn? Miyaanay nasteex ahayn? Miyaanay islaamnimadii la quweeyey aanay ahayn? Islaamnimadii la quweeyey miyaanay ahayn marka calankii Jamhuuriyadda Somaliland halkan yimi ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku xadhanay? Miyaanay islaamnimadii la quweynin marka dal islaama oo muslima calankiisii gidaar walba iyo shaaric walba oo dalka ka mid ah laga taagay? Miyaan Ilaahay miyaan
Ninkan bal wuxuu sheegaya fiiriya. Yow, nimanka ujeedaa, nimankan sababta aysan weligood ictiraaf u helayn aniga waaba fahmabo. Nimankan wax sense samaynaya, something oo logic ee maaragt, anything that makes sense, nimankan inay ku hadlaan aaday ugu adag tahabo. Sababtoo markaa ujeedaa dadkan maaragta gaalada markaa u tagti ay u tagaan, tusaale ahaan ay dhahaan waxaa rabnaa ictiraaf dhimay oo aqoonsina siiya, dee gaaladii waxay dhahaan moogtaa maxaa balaan oo haysaa nagu taageera ictiraaf? Waaya, waa fahmnee, muxuu yahay balaamkiinu? Dee waxaan oo kale ku hadlayaan, dee wadna aqoonsani haddaa kadibna calankii tawxiidka unbaynu keeni, deetana dee kaagii unbaynu sidaa isku garab dhigi, dee way bulaali haddaa yaa warye way bulaali ah oo macnaha saas may u fududaa. Gaalada waxay dhahayaanbo waraayi saaxiibyaal, waa is arkayna, waa isku soo noqonaynaa. Sababtoo fiiri, ninkan hadda wuxuu noo sheegay miyaynu horumar ahayn, miyaynu wanaag ahayn ee calankii tawxiidka lahaa ayaynu soo qaadnayo dee aan ku faafino Yuhuudi iyo dhulka. Haddaba fiiri, ninkan wuxuu aqbalayaa kuu sheega. Haddii adiguna waxaas aa aqbasho, wuxuu sheegayo waa inaa aqbashaa. Tusaalahan, guri baa leedahay, qof baa iska imaaday, nin kalaa imaaday, gurigaagiina kugula dhegay, anaa iskale, waana kiraynaabo. Warniyo gurigayga igu haysataa, waana kiraynaana waa dhehaysaa, mawaalata adiga see gurigayga see u kiraynay? Halkaas markay marayso, gurigan waa kiro, asoo ninkii ku hayo aani imaaday. Ninkaa waxaa ku dhahay guriga kira miya? Ahaa, anaa kaa kiraystay. Gurigaagii oo aa u jeedid oo lagu haysto aan qofkii kugu haystay aanba ka kiraystaba, lacagaasi ninka waa iska baxay, anigu guriga waa kiraystay. Haddaba halkaas markay marayso oo gurigaagii qofka isku haysateen aan anigu ka kiraystay, gurigiina aan saas ku degay, baa intaan soo qaada sawir aniga adigu aan isla sawirannahay. Ilan shahaadada moogta, adinkuna muslimiin baa tihiin, Falastiinna waa muslimiin, marka wayna ka dhexaysaa. Sawir labadeennu aan ku wada jirnaa intaan soo qaado baa waxaan dhigayaa guriga albaabkiisa iyo meelaha balakoonka iyo meelahaasaan sawiradeena suraa. Dee miyaana ku darajayn? Miyaanan ku sharfin? Miyaana kuu hiilin? Waa inaa aqbashaa tusaalahan ninkaas wuxuu sheegayo hadday maskaxdaada ka dhaadhici karaan. Sababta waa isku mid, see ugu hiilisay nin baa u ogolaatay nin ninkii kale ay dhulkiisa isku haystaan baa taa imaataa u aqbashay. Tawxiidka aa geysay waa sida sawir oo kale, sawirkan guriga suray oo kale. Maxaa kaloo qabatay? Nimankan ujeedaa, nimankan sababta ay ictiraaf u laayihiin ilaa hadda waa intaas. Something maskaxda gelayo inay sheegaan way ku adagtaa. Haddaba profesorka aan u gudubno, dadka baraya qaabka.
Ugu fudud ee lagu heli karo calanka Yuhuudda.
Sida ugu fudud ee calanka Israa'iil ku samaysan karayso waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Labadan triangle waa kuwa kaa ayuunbaad sidaa marka uu yahay halkaa ka marinaysaa triangle-ka kale. Intaasaad maracad ku samaysanaysaa halka laabta garankaaga ama maracad oo calana size-kii aad doontana. Qalinkuna waa marker-kaa, xitaa dad rinji weyne.
Fiiri, business baa idin dhex maray. Xitaa ha xumaadaan, dad xun ha ahaadaan, waxbaa siisay, waxaa iska dhicisay inay wax ku siiyaan, inkastoo aysan waxba ku siin. Waa okay, sababta dadkan ayagaa laga kala tagaa markay United Nations ka khodbaynayaan oo ay soo istaagaan oo islaan khudba jeedi. Wadamada adduunka 90% meesha ka kacaan oo dhahaan ruuxa ma dhegeysanayne, naga tagay. Marka waxba maysa idisiin, laakiin waa iska dhacdhiciseen. Midda aan fahmi la'naha waxaa waaye kalgacaylkan iyo muxbada u qabtiin iyo calamadooda iyo la dabaaldega iyo la orodka iyo ilaa laba wadan adduunka wada shaqayn waa ka dhexaysa, waxaanna ma sameeyaane. Waxaan extra-ha, macnaha spiceskan halkee u weydiin baasha quluubta idin fadhisaan miyaa galgacaylka?
26-ka Juun 1960-kii reer Somaliland miyaa xaq u leh inay u dabaaldegaan, mise waxaa xaq u leh inay u dabaaldegaan reer Soomaaliya? Xaqiiqooyin fara badan iyo taariikho xilliyadaas dhacay ayaanay dad badani ogeyn. Dad badan oo aan arkay oo dabaaldegayna keliyata waxay arkeen ummadda oo calan sidata, kadib iyaguna calankii uunbay wada qaateen, iyaga oo aan ka fiirsanayn calankan sababtay u sitaan iyo waxan ay u dabaaldegayaan waxa ay yihiin. Wax yar baan rabaa inaan idin fahansiiyo, si fiicanna waxaan rabaa inaan wax idinku sharaxo. 26-kii Juun 1960-kii Britishku waxa ay gumaysan jireen meeshii loo yaqaanay Somaliland. Oday dhaqameedyadii iyo shacabkii reer Somalilandna 1960-kii 26-kii Juun waxa ay iska kiciyeen gumaystihii United Kingdom amba Britishka. Maalinkaana waxa ay heleen xornimo iyo madax bannaane, waxaanay dunidu u aqoonsatay inay yihiin dal madax bannaan. Hadda si fiican may fahmaysaan? Waa maanta oo kale 60 sano ka hor Somaliland waddan ayaa loo aqoonsaday, gumaystihii Ingiriiskuna wuu ka kacay. Isla xilliga waxaa la gumaysanayay Soomaaliya oo iyagana ay haysteen qoladii Talyaaniga. Sidoo kale waxaa la gumaysanayay qoladii kale Jabuuti. Somalilandna waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee calan Soomaali laga taago iyaga oo xornimo helay. Hadda u fiirsada, 4 maalmood kadib Soomaaliya iyaduna waxay heshay xornimadii ay raadinaysay, iyagana Talyaanigii ayaa ka kacay. Oday dhaqameedyadii Somaliland iyo waxgaradkii reer Somaliland Soomaali jacayl xiisaha ay u qabeen darteed waxa ay meel iska dhigeen dowladnimadii ay haysteen. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen: "Anagu ma noqonayno dal gooniya ee waxaanu rabnaa inaanu walaalahay mataqaanaaye koonfurta aanu wax ku darsanno si aanu noogu soo laaban gumaystuhu." Hadda u fiirsada, kadib Somaliland iyo Soomaaliya 1-dii Luuliyo markii Talyaaniga mataqaanaaye uu ka kacay qoladii Soomaaliya ayaa laysku darsamay, waxaana la aasaasay dowladdii Soomaaliya. Si fiican ma u fahanti? 18-kii Mayna Somaliland dib waxay ula soo laabatay xornimadeedii ay lumisay 1960-kii. Somaliland ayaa xaq u leh inay u dabaaldegto maanta. Reer Soomaaliyana maalinka ay leeyihiin waxay tahay 1-da Luuliyo oo ay 4 casho ka harsan tahay. Si fiican ma u fahanteen? Maalinkii Talyaanigu uu ka kacay Soomaaliya waxay ahayd 1-dii Luuliyo, waxaana ka harsan 4 casho. Saas fahma. Boodhin iyo boodhin. 18-ka May aan u dabaaldegnana waa maalinkii aanu xornimadayda dib ula soo laabanay. Waa maalinkii dowladnimadii ay naga lumiyeen mataqaanaa ee waxgaradkaygii, odayaashaydii ay jacaylka Soomaalinimo ku lumiyeen aanu dib u soo ceshanay, markaanu soo aragnay meesha inaanay waxba oolin. You get me what I mean? Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.